Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kulan qarsoodiya kula yeeshay Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo wararka ay tilmaamayaan in la xalliyey khilaafkii u dhexeeyey Saciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada Haramcad oo sheegay inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo isku ururinayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo dhaqaale la'aan uu soo wajahay kadib kacdoonka iyo howlgallada ka dhanka kooxdaasi ee ka soconaya gobollada dalka, iyo tallaabo cusub oo ay qaadeen xubnaha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Cagjar oo si lama filaan uga hadlay rabshadaha ka dhashay dilkii xildhibaanad Juwayriya Subcis. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo madmadow uu ka dhexeeyey tan iyo doorashadii waddanka ka dhacday. Wararka ayaa tilmaamayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalliyey tabashadii Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qabay tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada 15-kii bishii Meey ee sanadkan. Xasan Sheekh ayaa Saciid Cabdulaahi Deni ku qanciyey inuu xubin oga daro hay-adda batroolka Soomaaliya wiilkiisa, waxaana kadib la xalliyey khilaafkii arrimaha shidaalka ee dowladda federaalka iyo Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 21-kii Oktoobar ogolaatay heshiiska muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline ee laga leeyahay Maraykanka, kaasi oo ay diiday dowladdii madaxweyne Farmaajo. Heshiiskaasi oo uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa diidanaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Rooble, balse shirkadda Coastline ayaa waxa ay ku adkaysatay inuu yahay heshiiskaasi mid sharci ah oo aan laga bixi karin. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegtay in dowladda shan qodob ay ka beddeshay heshiiskaasi, iyadoo la kaashanayso garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan ah, kadibna la dhammaystiray. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xubin cusub looga daray hay-adda batroolka Soomaaliya si uu uga laabto mucaaradnimada heshiiska shidaalka. Xogaha ayaa tilmaamayaa in xubintaasi uu yahay Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni oo ah wiilka Deni uu dhalay, kadib markii Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis hoose ay ka gaareen khilaafkii ka taagnaa arrimaha shidaalka. Maamulka Deni ayaa 5-tii bishii Julaay 2021-kii shaaciyey inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn hay-adda batroolka u qaabilsan dowladda Soomaaliya, kana soo horjoodaan dhaqdhaqaaqyada shidaal ee dowladda federaalka. Si kastaba, Puntland ayaa 25-kii Oktoobar ka laabatay go'aankaasi, waxayna taageertay heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo shirkadda Coastline la yidhaahdo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankii ugu horreeyey Muqdisho kula qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii xilkaasi loo soo magacaabay Mudane Xamse, iyadoo Deni xilkaasi uu damac kaga jiray. Kulanka ayaa ka dhacay hoteelka uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Deni, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho iyo salaamba ugu tegey. Qoraal baraha bulshada ay soo dhigeen labadan mas-uul ayay ku sheegeen inay soo qaadeen ama ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ugu horreeyaan xaaladda amniga dalka iyo gurmadka abaaraha. Kulanka waxaa ka qayb galay la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare oo ka soo jeedo deegaanada Puntland iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdilfataax Maxamed Cabdinuur. Labadan mas-uul ayaana waxaa kulankooda uu ahaa midkii ugu horreeyey iyadoo aysan kulmin wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Xasan Sheekh uu Xamse u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aad uga soo horjooday magacaabista Xamse Cabdi Barre Ee xilka ra'iisul wasaarenimo, maadaama uu doonayay in isaga lagala tashado oo loo magacaabo qof reer Puntland ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, Deni waxa uu cuqdad xooggan u qabay Xamse, waxaana la sheegay in uu mar diiday inuu ra'iisul wasaaraha uu booqdo deegaanada Puntland. Sidoo kale, fursado dhowr ah oo ay suurtagal ahayd in labadan mas'uul ay ku kulmaan waxaa arrintaasi ka maqnaaday oo si cad uga hor yimid Madaxweyne Deni, waxaana ka mid ahayd shirkii hogaamiyaasha maamulada iyo federaalka ay ku yeesheen Muqdisho, kaasi oo Deni uu doortay inuu kaga qayb galo aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Macaddo waxaa lagu dhameeyey khilaafka labadan mas'uul iyo waxaa beddelay mowqifkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Hoosena waxay sheegayaan in uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa socday wax ka badan hal saac, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay weerareen deegaanka la yidhaahdo Birtaqley oo u dhow deegaanka Lambar 50, halkaasi oo la sheegay inay isku urursanayeen Al-Shabaab. Dhawaqa hubka laisku adeegsaday ayaa laga maqlayay meelo fogfog, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan tiro rasmi ah lahaynin. Inta la og yahay, dagaalkaasi waxaa ku dhintay dhowr qofood oo ka mid ahaa dadka deegaanka, halka uu ku jiro dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa guryahooda. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa dhankooda sheegay inay ka war heleen in deegaankaasi ay isku urursanayeen Al-Shabaab si ay weerar uga geystaan, balse ciidamada ay ka hortegeen. Dagaalkan ayaa kusoo beegmayaa iyadoo kooxda Al-Shabaab lasoo warinayo in dhaqaale xumo baahsan ay soo wajahday kadib tallaabooyin dhowr ah oo dowladda ay qaaday. Khasaaraha ka soo gaarayo dagaalada ayaa sidoo kale sii kordhay, iyadoo dhaawacyo badanna kooxda ay kala noqotay dhowr dagaal oo ay gashay. Ila sirdoon ayaa xaqiijiyey in gabaabsi ay ka tahay dawooyinka ay haystaan Al-Shabaab, waxaana adag in alaab ay soo dhoofsadaan. Dawooyin ayaa la sheegay inay ka raadinayaan gudaha dalka. Rasaasta iyo waxyaabo badan oo gabaabsi ka ah ayaa sidoo kale kooxda waxay dhalisay inay dhaqaalo u baadigoobaan. Goorsii horraysay waxaa ganacsatada ay weydiisteen, sida la sheegay, in lacago ay u horumariyaan, taasi oo ay qaar ajiibeen, qaarna ay ka dhuunteen. Wararka ayaa sheegayaa in kooxda dhaqaale raadis xooggan ay bilowday oo ganacsatada ay ku cadaadinayso in lacaga ay bixiyaan. Ganacsatada qaar ee xiriirka fog la leh kooxda Al-Shabaab ayaana la sheegay in kooxda ay weydiisatay in lacaga dayn ah ay siiyaan maadaama ay dagaal ku jiraan. Ilo sirdoon oo ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxay sheegayaan in ay xogtaan heleen oo ay ku daba jiraan ganacsatada ay sidaan kooxda ugu kalsoon tahay. Dhanka kale, Doctor Cilmi Nuur oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed inaysan lacaga baada siinin kooxda Al-Shabaab. Waxa uu kula dardaarmay inay ka feejignaadaan lacaga inay u dhiibaan kooxda Al-Shabaab, lacagahaasi oo noqonayo kuwa rasaas lagu dilo walaalahooda ama eheladooda kooxdaasi ay ku iibsato. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay rabshadihii ka dhacay dowlad deegaanka kadib dilkii xildhibaanad Juweyriya Subcis loogu geystay garoonka diyaaradaha ee Jigjiga. Madaxweyne Cagjar oo qoraal dheer soo saaray arrintaasina ka hadlay ayaa waxa uu dibadbaxyada ay dadka dareenkooda ku cabirayeen ku tilmaamay wax lagu diirsado. Waxa uu sheegay in dibadbaxyaasha ay ka turjumayeen soo noolaashaha damiirka shacabka dowlad deegaanka, waxaana dhinaca kale dadka isku soo baxay uu ku dhaliilay qaabkii ay u wajaheen arrintaa iyo weliba sida ay uga falceliyeen. Waa wax lagu diirsado, ayuu yidhi, soo noolaashaha damiirka shacabka deegaankeenna oo marayaan inay ka dhiidhiyaan dhacdo walba oo uu arko inay tahay gardarro. Dhacdadii dilka xildhibaanad Juwayriya sida looga falceliyey waxa uu sheegay inay markhaati ka tahay isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka iyo soo noolaashaha damiirka muwaadiniinta shacabka, sida uu uga xun yahay gardarrada cod dheer iyo mid hoosaba waa uu ku gudbiyey dareenkiisa, ayuu yidhi.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sheegay in ehelada iyo qaraabadii dhibka uu soo gaaray loo tacsiyeeyey, sidoo kalena gacan ku-dhiiglihii xildhibaanada dilay gacanta sharciga uu ku jiro, inta dhaawacantayna dhaawacooda lala tacaalayo. Waxaana uu ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii cadaaladda ay u heli lahayd xildhibaanada la dilay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.